Kana fakeraynaa wax dadka muslimiinta ay dan ugu jirto oo halkan ka samaynay hypermarket weyn. Mar kale waxaan leeyahay martida sharafta leh ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale, iyo madaxda dhan dowladda oo dhan, nin kasta waxaan ku salaamayaa ama shakhsi kasta waxaan ku salaamayaa title-ka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hypermarketkan waxaa laga soo bilaabay meel fog. Intaan la bilaabin hypermarketkan, marka hore waxaa la sameeyey research lagu ogaanayo bal baahida ay u qabaan dadweynaha Soomaaliyeed in la sameeyo hypermarket intaa leeg. Markaan ogaanay inay jirto baahidaasi, haddana waxaa lagu xijiyey xaggee ku habboon oo laga samayn karaa, bal meesha ugu baahida badan waa xaggee. Saddex rugood ayaan sahminay. Tani waa tii ugu baaxadda weyneed ee aan ku talagalnay inaan ka samayno hypermarketka Jubba. Waxaan kaloon ka samaynay Rayaan, agagaarka Soobaan ka samaynay Baraka Hypermarket. Waxaan kaloon ka samaynay rug ganacsi iyaduna oo tan la mid ah meesha la yidhaahdo Daarasalaam. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan keennay wax kasta oo ay kusoo dhaca maankooda halkan inay ka helaan. Cuntada noocyadeeda kala duwan waan keennay, hilibkii baan keennay, cabitaanadii aan keennay. Waxaan rabnaa halkan waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo 120 ruuxa ayaa ka shaqaynaya hypermarketkan gudihiisa. Runtii waa shaqo abuur. Waxaan leenahay waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Ganacsi laga samayn lahaa waddamada deriska ah oo halkan laga sameeyey waxay dani ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalkooda in laga sameeyo ganacsi baaxaddan la eg. Waxaan leeyahay waa faa'iido ama waa horumar loo qaaday, tallaabo loo qaaday xagga horumarka. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood, dalkeenna ayaa nagu filan, aan ka samayno ganacsi. Baddiyaan haysanaa, berrigaan haysanaa, beeriyaan haysanaa, dadkeennuna waa baahan yahay. Suuragal maaha qofka isagoo bad iyo berri iyo beer haysta haddana inuu baahdo. Marka annagu waxaan ku dhaqaaqnay inaan samayno ganacsi intan la eg oon ka samayno dalkan si dadka ku nool ay uga baxaan shaqo la'aanta iyo adeegyada ay u baahan yihiinna ay helaan. Ayaa waxaan ku dhiirannay inaan ka samayno halkan, isla markaana aan keenno badeeco kasta oo dunida aad ku soo aragteen inaan halkan ku soo diyaarino si dadkeenna uga adeegtaan. Keliya ma aha inaan badeecad keenno, waxaan ku diyaarinay dad dabeecad wanaagsan oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Taasna waxaan isleeyahay iyaduna waa guul kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo 120 ayaa hadda ka dhex shaqaysanaysa. 120kaasina waxay matelayaan 4000 oo qoys ayaa iyaguna u shaqaynayaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka iyo inay meelo kale aadaan waxaan halkan kaga celinaynaa ama ay u joogayaanba dalkooda inay shaqo ka helaan. Dhallinyarada meeshan ka shaqaynaysa runtii ma ahan kuwo xaafadaha laga soo ururiyey, waxay ahaayeen kuwo imtixaan u soo galay shaqadan. 120-ka qof ee meeshan ka shaqaynaysa imtixaan ayaa waxaan ka qaadnay 760 qof, waxaa baastay 240 qof. Waxaan ka qaadanay 150 qof oo ka mid ah ayaan ka qaadanay imtixaanka. Waa dadkan dhammaantood waxay ku yimaadeen waa dad imtixaan ku yimid, ma ahan dad siyaabo kale ku yimid, waana dad shaqada loo carbiyey. Marka insha Allahu tacaala waa guul noo soo hoyatay hypermarketka Jubba. Waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala Rayaan Hypermarket, waxaan ku xijin doonaa Daarasalaam, insha Allahu tacaala gobollada dalkan aan ka furayna biidni Illahi tacaala. Marka soo dhowaada martida sharafta leh, raallina ahaada, mar raba inaan sii badiyo. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay guul iyo horumar, ku soo dhowaada ka adeegta. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Guddoomiye, soo dhowow.